Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saaka idiiheenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidamada oo xalay ka wada hadlay diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaas. Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku lahaayeen saldhig weyn. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Xaalad deganaanshiya oo laga dareemaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo shalay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Shir looga hadlaya amniga gobolka Nugaal oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. 17 qof oo ku geeriyoota dhulgariir ka dhacay dalka Georgiya. Iyo aqalka sare ee Nigeria oo diiday faragelin militari in lagu sameeya dalka Niger.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agoosto sannada 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaara Deeqa Maxamed Maxamuud.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha Galmudug ayaa xalay ka wada hadlay diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana uu kala hadlay madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiishaba bilowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ujeedka safarkiisa uu ku yimid Galmudug oo daaraa korjoogteynta xoreynta ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud sida degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras oo la filayo dhowaan inay gaaraan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, ayaa saraakiisha ka dhageystay caqabadaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin deegaanadan oo dhowaan ay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ayaa ah deegaano in muddo ah haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo gooni gooni ah ula qaato waxgaradka deegaanada oo howlgalku ku wajahan yahay iyo hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda ah ee loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa la filayaa inuu kusii sugnaan doono gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug tan iyo inta uu kasoo dhammaanayo howlgalka ku wajahan deegaanada bari ee gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galguduud, halkaas oo u ahaa saldhig weyn. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey gelinkii dambe shalay guud ahaan isaga baxay saldhig weyn oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Helay, kaasoo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari uga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kabixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud ayaa ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, cabsi weyn ay kasoo wajahday dhanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in markii ay ka baxayeen deegaankaasi ay dadka deegaanka ay macsalaamayeen, kadibna ay ku wareejiyeen gaadiid ay hore si xooga uga haysteen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan deegaanka. Shabaabka iskaga baxay deegaanka Ceel Helay ayaa la tilmaamay in ay aadeen dhul hawd ah, kaasoo dhanka bari uga beegaan deegaanka, halkaasoo horey fariisimo ugu lahayeen kooxdu si ay ugu dhuumaleystaan dhulka hawdka, islamarkaasna ay uga gambadaan gulufka dagaal ee laga abaabulayo magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanka Ceel Helay oo Dhuusamareeb dhanka bari uga beegan qiyaas ahaan 50 kilomitir ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana muddo gacanta ku hayay kooxda Al-Shabaab, laakiin bishii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii ayay mar gudaha u galeen deegaankaasi ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, xilligaas uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saacad ay ku sugnaayeen kadib dib ay uga soo baxeen, waxaana wixii intaa ka dambeeyey gacanta ku hayay islamarkaasna maamulayay dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Cabsida keentay in dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay iska baxaan mid ka mid a fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Lahelay ee gobolka Galgaduud ayaa imaatay kadib markii maalmin lasoo dhaafay uu si weyn u xoogeystay gulufkii abaabulka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uu saldhigtay gelinka dambe shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro, taliyaha hay-adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha qaybta 21aad ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka, kuwaas waxay xilligan ka dambeeyay u qalab qaadanaya soo afjaridda kooxdaasi oo dhibaato weyn ku haysa dadka deegaanka. Dhinaca kale, baraka xoogan ayaa saaka ka socda dhulka hawdka ee u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanada kale ee dhanka galbeedka uga beegan kadib amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Shacabka xooldhaqatada ah ayaa lagu wargeliyey inay iskaga baxaan goobaha ka agdhow dhulka ay ku dhuumaleysanayaan dagaalamayaasha hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab, si waxyeelo aysan uga soo gaareen dagaalkii duqeymaha isla socda ee iska garabsanayaan ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Waxaana la arkaya xooldhaqato badan oo isaga cararaya goobahaasi, kuwaasoo doonaya in naftooda iyo maalkooda ay kala baxaan furimaha dagaalka. Si guudna waxaa la filayaa in wixii maanta ka dambeeya in kooxdaasi hubaysan militariga Soomaaliya ay isku fara saari doonaan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xali ka dhacay degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa la sheegay in markaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah goobta ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in qaraxa noociisu uu ahaa miinooyinka lagu aaso dhulka, islamarkaana lala damacsanaa in lala bartilmaameysado ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo marayay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ugu yaraan qaraxaasi uu ku geeriyooday hal qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadka ku dhaawacmay qaraxaasi loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi marayay, waxaana la sheegay in gaari Cabdibilaa oo ay saarnaayeen ciidamada ammaanka uu goobta marayay, islamarkaana marka uu gudbay kadib qarax halkaasi ka dhacay. Dadka qaraxa ku dhaawacmay iyo qofka ku geeriyooday ayaa la sheegay inay saarnaayeen mootobajaaj, islamarkaana goobta ay ka agdhowaayeen. Ilaa iyo haatan weli wax wara kama soo bixin maamulka degmada Hiliwaa iyo kan gobolka Banaadir oo ku aadan qaraxa miino ee ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ammaankeeda bilooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid hagaagsan ayaa haddana waxaa kusoo badanaya qaraxyada miino ee lala bartilmaameysanayo ciidamada ammaanka, kuwaasi oo mararka qaar ay ka dhashaan khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Xaalad deganaanshiyo ah ayaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xaaladda ganaasho ayaa laga dareemayaa deegaan dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalintii shalay laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dilal ku saleysan aanooyin qabiil oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Iji. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan xaaladda ay degan tahay, balse mar kasta la filan karo in dagaal uu dhexmaro labada maleeshiya beeleed ee halkaas isku haya.
Iskuma dheero hadda, laakiin wax hadda dhacay ma jiraan oo hadda joog waa degan yahay. Waxa yimid oo maaragtay dadkaas oo maaragtay soo kala dhex galo maaragtay dhexdooda hadda ka yoomi ma jiraan. Runtii waa arrin dhibkeeda leh. Dad haddaan adiga mataqaana dhulbeereed isku haysto maaragtay oo maalin kasta dhiig ku daadana waa arrin dhibkeeda leh. Waa walax lala yaaban yahay waa. Kulley hadda wax dagaal umaysa dhacay. Iyago jooga guud ee deegaanka wax ka dhaceen, jooga hadda waa degan yahay. Sida kale hadda jooga uu degan yahay, labada dhinac hadda wax khasaaraha oo kale ma jiraan.
Xiisadda haatan ka jirta deegaanada xuduudda labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa inta badan ay ku saleysan tahay lahaansho dhuleed ay isku hayaan labada beelood ee kala dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo dhowr jeer odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ay isku dayeen in xal laga gaaro muranka dhuleed, iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo guddi gole wasiiraha u magacaabay, taasoo ay ku guuleysan waayeen in xal ay ka gaaraan muranka dhuleed ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Baqayo kala duwan ayay jeedinayaan Waxgaradkii nabadoonnada kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in la joojiyo colaadan kasoo cusboonaatay xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana shir looga hadlayay amniga gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Shir looga hadlayay amniga ayaa lagu qabtay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Shirkan ayay maamulka uga hadleen in aan la aqbali doonin shirarka goonigoonida ah ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in shirarka ay qabtaan odayaasha dhaqanka oo looga hadlo arrimaha siyaasadda in aan la qaban karin iyada oo aan maamulka ogolaansho laga haysan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shir guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal iskugu yimaadeen, qodobo muhiimana ay isla gaareen, qodobadaasna aanu meesha ka soo jeedinayno. Shir ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Nugaal, guddiga nabadgelyada, oo looga hadlay arrimo ku saabsan nabadgelyada iyo xaaladaha jira. Qodobka saddexaad, waxaa ugu baaqaynaa odayaasha iyo ciddii la fikri ah in wixii siyaasad iyo amni ah looga dambeeyo dowladda Puntland iyo cidda u xil saaratay maamulka gobolka iyo biliiska in looga dambeeyo. Wixii arrimo doorasho ah waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland. Bulshada reer Puntland dhammaanna way ku wada qanacday xilligii loogu talagalay iyo xilligii u qorshaysnaa intaba wuu sheegay madaxweynuhu. Waxaanu leenahay shirarka ay had iyo goor ay caadaysteen ama ay qabanayaan odayaasha reer Nugaaleed, wixii siyaasad ku saabsan waa in ay gobolka mandate ay ka helaan ama annaga gobol ahaan aanu la soconnaa. Wixii ayaga dhaqankooda iyo xaafadahooda ahna waa geli karaan. Odayaasha waanu la shaqaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida iyo habeen iyo maalin sidaan ugu taagannahay amaan ugu taagnaan doonno nabadgelyada iyo amniga. Annagoo dhan bay dantu noogu wada jirtaa. Mar labaad iyo mar kowaad iyo mar saddexaad intaba waxaanu leenahay meel aynu uga soo wada jeedno, wixii isku dhac ama fidmo abuuri kara aynu ka fogaano.
Maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahayay khilaafyo siyaasadeed, kaasoo mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Deni uu doonayo muddo kororsi, xilli dhowaan Deni uu sheegay in uusan jirin muddo kororsi, islamarkaana uu diyaar u yahay qabashada doorashada deegaanada maamulka Puntland.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Georgia ayaa shaacisay in dhimashadu ay gaartay 17 qof oo ku dhintay dhoobo kusoo rogmatay gobolka buuraleyda ee Raja, waqooyi galbeed dalkaasi. Wasaaradda ayaa si rasmi ah ay usoo saartay ku sheegtay in hadda ay samatabixiyaashu ku guuleysteen inay heleen meydadka 17 qof, halka in ka badan 200 oo qofna la geeyey meelo nabdoon. Sida ay sheegtay wasaaraddu, waxaa maalintii saddexaad weli socda gurmadka ka socda gobolka Raaja, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada difaaca madaniga ah, kooxaha samata bixinta, booliska, militariga iyo eeyaha wax uriya. Qalab gaar ah iyo diyaarado helikobtar ah ayaa xuduudaha sidoo kale loo adeegsaday howlgalkan baadigoobka ah. Ugu dambeyntiina, sanadka Nigeria ayaa ku baaqay in xal diblomaasiyadeed lagu soo dhammeeyo arrinta afgembiga Niger, lagana fogaado tallaabo xoog leh, kadib markii hogaamiyeyaasha difaaca ECOWAS ay ansixiyeen qorshe suurtagal ah faragelinta militari. Sanadka Nigeria ayaa ku baaqay in laga fogaado in tallaabo militari laga qaado Niger, halka maalin ka hor waqtiga kama dambeysta ah ee ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ECOWAS uu kusoo rogay golaha militari si loo soo celiyo dimuqraadiyadda, kadib markii ay la wareegeen awoodda Niger toddobaadkii hore. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.